Suuraddan akhriso haddii hurdo la'aan aad ka cabanayso, aadan seexo karin, hurdada murtax haddaadan ku ahayn, hurdada haddaa soo kacda aadan ka dhargin, hurdada haddaa mar walba soo kackacaysa habeenkii saddex jeer, afar jeer aad soo kackacayso sabab la'aan aad iska soo kackacayso, ama ilmahaaga sidaas ay yihiin ay soo kackacayaan oo aysan ku irtaaxin hurdada, ay hal mar soo naxnaxayaan ilmahaaga hadday yaryihiin hadday wen yihiinbo, suuraddan waa suurad cajiib. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa oo dhanaa wada cajiib ee wada fadli ah. Khaasatan suuraddan waxay u roon tahay dadka hurdada lagu dhibay, dadka hurdada lagu dhibay ee suuraddan anficaysaa. Suuradda waa Macaarij, Suuratulmacaarij, ama sida dadka ay u yaqaanaan Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic lilkaafiriina laysa lahu daafic, laysa lahu daafic min Allahi di lmacaarij. Suuraddan dhammayso, dhammaystir, waxaana akhrisaa habeenkii markii aad seexa rabto aad akhrisanaysaa. Biidni illaahi alkariim wax ku qashqashaadi doono ma jiraayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.